Bismillaahi raxmaani raxiim. Mar labaad iyo mar saddexaad, dhammaantiin daafaha caalamka meel kasta aad ka joogtaan, habeen wacan. Kay galab u tahay galab wanaagsan, kay habeen u tahay habeen wanaagsan, kay subax u tahay, waqti walba ay ku tahay waan kugu salaamaya. Dhammaantiin soo dhawaada. Ilaahay waxaan ka baryayaa dalka iyo diinta, diinta iyo dalka inuu Eebba noo xifdiyo, kuwa jecelna Eebba inuu naga dhigaan Allaha qaaliqu raxmaanka aan ka baryayaa. Wareerka iyo rafaadka iyo siyaasad xumida iyo bara iyo dhibaatada nagu habsatana Ilaahay baan ka baryayaa inuu Ilaahay intaa noogu ekeeyo. Addoomo Ilaahay baana waa qaldamaynaa, inuu Ilaahay intaa noogu ekeeyaan Ilaahay ka baryayaa. Intii xanuunsan caafimaad Allaha siiyo, inta caafimaadka qabta cimri dheer iyo caafimaad Allaha siiyo. Waalidiinteen intay ka dhinteen Allaha u naxariisto oon anigu ku jiro. Intay ka xanuunsanyiin caafimaad Allaha u siiyo, intay caafimaadka u qabaan cimri dheer iyo caafimaad Allaha isku siiyo. Dalka Allaha noo xifdiyo, diinta Allaha noo macaaniyo. Kuwa jecel dalka iyo diinta, kuwa diinta iyo dalka jecelna Allaha naga dhigo. Dhammaantiin soo dhawaada mar labaad iyo mar saddexaad iyo mar walbaba soo dhawaada. Asxaabta sharafta leh ee daafaha caalamka iga dhegaysanaysa, inta i taageerta ee qalbiyan ii taageerta, thank you baan idin leeyahay, waad mahadsantihiin baan idin leeyahay. Dalkani inaan ka wada shaqayno waa xaq annaga dhan nala ku leeyahay. Siyaasi baanaan u daba fadhinin, qof baanaan u daba fadhinin. Qof walba mas-uul waxaa ka saaran ciidda, diinta iyo dalka intaba inuu u shaqeeyo. Inaan annaga u shaqayno dalka iyo diinta iyo dalka, inaan u shaqayno labadaba annagaa nala ka rabaa. Qof kasta oo Soomaali ah, siyaasi inaad daba fariisata lagaama rabo. Waxaa lagaa rabaa wadanka sidii lagu dhisay, iskaa waxa qabaday lagu dhisay, in dalka lagu wada dhiso. Dhammaantiina soo wada dhawaada. Intay jecel gul iyo gobonnimo, inta inacebna waxba igama qaadaysaan, inta wax iga sheegta cafal iyo masaabax. Dhammaantiin virus baa igu socda. Horta waxaan tacsi u dirayaa Galgaduud. Intaan hambalyada aanad dirin, tacsidaa ka muhiim. Galgaduud wiilasha ku dhintay ee qabiilka isku dilay, Ilaah ku dhigay. Ilaahay baan ka baryayaa inuu wiilashaas intii dhimatana Ilaahay u naxariisto, inta xanuunsanna inuu warbaxbaa igu dhegan. Maxaa kuu soo haray? Inta dhaawacanna inuu Ilaahay caafiyo, intii dhimatana inuu Ilaahay u naxariisto. Waxaan ugu baaqayaa dagaalka inaad joojisaan. Dad wada dhashay baa tihiin, dad isla dhashay baa tihiin, dad ehelah baa tihiin, dadaan kala dhammaanayn baa tihiin, dad dhulkaan arkay oo abaarta ah degan baa tihiin. Dagaalka joojiya. Qabiil aakhire nama geynayo. Caawa haddaan is idhaahdo qoladayda inaan u doodo, aan damco berri caawa ay naftu iga dhacdo, aakhire iima raacayaan. War qof walba waxaad ogaataa qabrigu keligaa inuu ku sugayo. Dagaalka damiya. Diintaad walaale ku tihiin, oo ehelnimadaad walaale ku tihiin, oo sinjigaad walaale ku tihiin, oo Soomaali midaysan baad tihiin, oo cadow ma riixaysaan, oo cadow hareeraha kuwa jooga baad duulaan u aadi lahaydeen. Meeshaan dhulka bannaana ha isku dilinina. Anigu waxaa tihiin labadayda garbood, bidixdayda iyo midigtaydu, midna mid kama maaranto, midna kama maarma. Anigu wiilashayadii baa tihiin kulligiinna. Anigu waa eedadiin baan ahay. Odayaal baa dabkan gadaal ka hurinaya. Odayaasha ilmahoodii kuma dhimanayaan. Meel cidla ah oo abaar ah isku laynina. Kala jooga, anuu kala joogaan idin leeyahay. Labadiinuba anigu eheladaydaa tihiin, aakhiradaydana ku gadan mayo kanaa reer hebel iyo kanaa reer hebel ah. Qofka diinta Islaamka yaqaanana ma ahan inuu qofka uu yidhaahdo kanaa igu qabiil iyo kanaa igu qolaa. Aakhiro qole ma jirto. War aakhiro qole ma jirto. War wiilashiina yararkaa dhammaanaya, aakhiro qabiil ma jiro. Mar rabba adaa jirta, su'aalo kaloo la isweydiinayaa jirta. Diinta Ilaahay, nebiga, intaasaa lagu weydiinaya, imtixaanka uga filnood argagaxaysaaye. Qabiil aakhiro ma jire. Qabiilka dhiga, Galgaduuday dabka dhiga, laba dabka dhulka dhiga. Haa, labadiinuba anigu idinma kala jecli, dadkaygii baa tihiin. Waxaan idin leeyahay Guul iyo gobonimaan idin leeyahay. Aakhira beelkaana ka soo noqda. Dhul omas ah oo abaar ah oo geed ka bixin oo wax ka baxa aan la arag baad isku laynaysaa. Intaas waa intaan adinka idinkaga baxayay. Waxaa la aaday Jubbaland. Guul iyo gobonimaan leeyahay. Horta Axmed Madoobe iyo siyaasiyiinta meesha ku qulqushay, madaxweynaha Puntland, anu madaxweynihii Soomaaliyaan u haystaa Saciid Ayeeyo, Saciid Cabdulaahi Deni. Dhammaantiin waxaan idin leeyahay inta ka qayb gashay, hadday tahay bulshada rayidka, hadday tahay madaxweyneyaal hore, hadday tahay ra-iisul wasaareyaal hore, hadday tahay iisheeg madaxda isteydiyada, dhammaantiin waan idin wada salaamaya. Salaan sharafeed baan idiin soo diraya. Anigu dadka idin taageersan baan ah, especially anigu waxaan wataa Siciid Ayeeyaan wataa, Siciid Deni baan u wataa madaxweynenimada. Waxaanse usoo noqonayaa intaanan taageerahayga aanan gelinin shirka meesha ka socda. Waxaa loo baahanya horta shirkan caqli in lagu daro. Weligeen waa shirayne oo maalin walba waa shirnaa, natiijana kama keeno. Saakay waxaad arkaysaan Galgaduud wiilal baa ku dhimanaya, waa wiil la tahriibaya, waa miduu migafa ku dhegan yahay, waa mid qabiil loo isku laynayo. Nimanka Soomaaliyeedoo meesha isugu tegay iyo kuwa isugu tegi doonow, waxaad ogaataan siyaasadda lagu dhex jiraaw caano barafle oo la dhuuqaya ma ahan. Qabriyar baa la isgeynayaa, qof walbana waa la isweydiinayaa. Dalka shalay nimankii dhibaatadan u geystay baad ka mid tihiin. Dhafoorka caawa uu leeyahay nimankii u geystay waa adinka. Waxaan xilkas ahayna dalkii waa aad nagu dhiibteen. Maanta maxaa la rabaa? Anuu horta shirkaas kama soo qaybgeli karo, ma gaaro, laakiin Puntland waa imanayaa. Shirka Puntland ka dhacaya, haddaan nafta beenley ah aan qabo, shirka Puntland ka dhacaya anigu waa soo dhex istaagaya haddii Allah awoodala ogolaado. Weliba khudbado dheer dheerna waa ka jeedinaya. Mikrafoon dambe laysku calcalaadaya ma jirta. Anura Gaalkacyood baan ahay baan leeyahay, halkaa iyo gabar Bacadweyne ka timid baan, oo waxaan rabaa mikrofoonka marka la ii dhibo odayaashu inay warkayga dhegaystaan. Waxaanse idiin sheegayaa, meeshaa wiilal baa ku baaba'ay, caawana wiilal baa isbaabi'inaya. Xasan Ciidan waa ka soo hoyday oo dowladnimo waa ka soo hoyday, oo caaw waxay maraysaa Xamaro albaabka inta la garaaca, dhag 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 dhag, kaalay doorashaa la gelayahay. Dalka intaa la egna doorashadii lama hayo. Waa adinka ujeedaa maamul goboleed caawe haysta oo golaasho haysta. Labadiina ninoodoo darfaha jooga unbaa laga arkaa. Ha, labada wiilo caawa darfaha joogaa laga arkaa. Wax maamul iyo dowladnimo caawa aan islay waa haystaan. Galmuduga eber ah oo fashilantay, Hirshabeelle midka joogaa fashilmo caawa waxba aanay idhinin. Kan Koonfur Galbeed jooga caawa sidii dhoocil yar lasoo carcelinaya. Abshirow oo wiilashiisii intuu dilay dhiigoodii gatay baa caawa kor taagana. Waxaa leeyahay kaala soo hoyo. Siyaasadii waadinka aragtaan meesha ay caawa sal dhigatay. Labadii naan nin ee caawa aan ku teenaabayo istaydyada inaad madax ka tihiin waa Siciid Ayeeye iyo Axmed Madoobe. May maqlaysaan? Dadkan jaheeya. Wixii horoo dhacay af aliya camaa salafag. Maantay tan maantay taagan tahay. Maxaan qaban karnaa? Maantay taagan tahay. Maalintii Axmed Madoobe la weeraraya wiilal Soomaaliyeed baa ku baaba'ay. Cid isweydiisan lama arko dhiigoodii, cid isweydiisan lama arko. Gobolka Gadaa la tagay, wiilal baa isbaabi'iyey, cid dhiigoodii loo sheegta lama arko. Waadika ujeeda koliyada Jaalasiyaad waa lagu baaba'ay, cid isweydiisan lama arko. Ilaahay kuma darnaadee, Caws Weyne intaasoo kun ah oo wiilalaa ku dhimatay, cid isweydiisa caawa maleh. May maqlaysaan? May maqlaysaan? Nimankiina caawa Kismaayo joogow, Jubbaland joogow, may maqlaysaan? Caawana wax allaaliya waxaan hayno male. Sanad walbana inaan sii orodno, soo orodno, qaranku dal uma ahane. Dan waxaa noo ah, maxaa noo tala ah? Inaan wada shaqayno oo qaranka aan u wada shaqayno, oo gabdhaha Soomaaliyeed inta caqliga leh bannaanka igu soo baxaan, oo nimankaanu hadday gardaran yihiinna gacanta aan qabano, hadday saxsan yihiinna inaan la shaqayno xaqa baan ugu leenahay. Haddiise maalin walba inta meel aad fadhiisataan, gabdhaha Soomaaliyeedow, nimanka aad u kala niikinaysaana caqli ma noqonayso. Ciidda iyo calanku in la difaacuu rabaa. Dadka yagii Maraykanka gabdhihii uurka lahaa lagu jiidaya, wiilashayadii waa idinka ujeeda dowladaha caalamka nacaaye. Wiil Islaameed oo wiil Afrikaana ka jawaabaya.
Caawa dagaalla halkaa ka socda, hal nin ah oo ka jawaabaya lama arko oo leh war ha isdilinina, ariyow arigu dhalay ma jirto. Nin walba waa soo fariisanaya, hebel ree hebel iyo ree hebel baa isdilaya, ree hebel ree hebel baa isdilaya. Niman waaweyn oo aan waxaan u malaynaya galabta Kismaaye ka muuqmuuqdeeno, laba nin oo inta is ag fadhiisata tiraahdo Etoobiya miyay faallayaan, ma aqaano, marna Soomaaliya faallayo. Oo maandhowd waxaan arkaya leh dir iyo Mareexaan iyo dir baa isdilacayada ku jiray. Caqligu shaksiga Soomaaliga ee xataa social mediaha fadhiya ma kara inuu yidhahdo war dabka biyo ku baktiya, war kala jooga, in la yidhahdo reer hebelow, reer hebel, reer hebel iyo reer hebel baa isdilaya. Ayaga dhan waa reer hebel iyo reer hebel, reer hebel. Meel waa lagu gaari waayo. 40 sanaan kooma ku jirnaa, war 40 sanaan kooma ku jirnaa, macno aan ugu jirnana caawa aan garan la'ana. Wiilashayadii baa isku baaba'aya, dhul abaar ah oo aan geed ka bixinin oo wax allaali iyo wax yaalla aan la arag baa wiilashayadii ku hoobanaya. Mid ciidankii unta raru mid kale kordhigaya uu leeyahay maanta aad ka aarsatid. Siyaasiga Soomaaliyeedow, caqli hufan iyo maskax hufan baa la rabaa. Lama rabo isdhexyaac iyo isbarbaryaac iyo lama rabo. Dalka waxaad u qabateen baa la rabaa. Nin walbow dalka waxaad u qabataa la rabaa. Aakhiro qabiil wallaahi wuuse ku raacin iyo bilaah. Haddii dad qabiil raacayo, Axmed Madoobe wuxuu keensada luga dheere ah, Xamse bay keensaday, saakana Xasan Shiiquu raacay. Ha Axmed Madoobe ku tusaale qaata, wuxuu keena kii saddex qof hal ii keena lahaa buu keensaday, saakana wuxuu raacay boy buu ka noqday guriga Xasan Sheikh. Wax allaale iyo wuxuu la jooga lama arko. Qabiilna ciduu wax siiyo la waa. Wiilka jareer weynaa ku anfacayo, oo gabadha beesha jareer weynaa ku anfacayso, oo midda raxweyn oo awadatid baa ku anfacaysa. Wallaahi buusan qabiil intaa in la eg uusan itari karin, iina keeri karin. Waxaan anigu Soomaalinimo iyo dadnimo aan ku waayay. Ha dalka waxaa loo baahan yahay nimankiina isteydyada fadhiya intaan Puntland ka ahayna wax allaaliya waxaad qabateen loo sheega. Dalkii waa la wadaystaa, gafuraduun baa joogta, saddex nin Xasan Sheikh bay hoos joogaan. Ha caawaa la barbaryaya odaga xumaaysan baraa ka ahaa inta loo tago baa waxaa laleeyahay abshiruu soo bari laleeyahay. Waa ninkaad statekaad aragti ku fadhiyay, waa ninkaad dadnimadaad aragti ku fadhiyay, asagii baa lasoo sasabaya sidii dhoocil yar ee candhabuuro carootay. War gormuu qaranka aan sugayna waa mid noocee ah? Marka mid noocee aan sugaynaa? Gil muran waxaa lagu leeyahay nin baa ka taliya. Caaw wax allaaliya wuxuu ka taliya male, mandatekiisa waa dhammaaday. Xasan say u daba joogan. Xasanna wallaahi wuusan siyaasi kab u kabayn iyo bilaah. Intaa in la eg Xasan siyaasi Soomaaliyeed inuusan kab ugu kabaynin. Ninkii mooda inuu Xasan dad wax siinayana, Xasan Xamar inta kursi dhigtay uu yidhi doorashaa la dhigow haaya, inta ciyaalkii oo dhan baabi'iyey. Inuu madax yahay, inuu campaigner yahay, waa ninka aan kala saari waayey. Beri waa beri nimankan hadda uu ka soo horjeedo, beri asagoo la socdaad arkaysaa. Siyaasadda Soomaaliyeed waa meesha aan iraahda nimanka Soomaaliyeed oo dhan waa ku fashilmay. Ninkii shalay adiga aad isku cilqabteenoo intaasoo ciidana lagu baabiyey baa maanta dambe waxaa arkaysaa ayagii oo isdaba socda. Shacabkana waa la laynaya, dalka waa la dhacayaa, waa la boobayaa, dowladnimada haykalkeedana laguma ogola. Haye, caawa waxaa lagu leeya daarashaa la dhigaya, Xamar baa gurya la gargaraacaya, ha daarashaa la dhigaya, xisbiyo badan baa tartamaya. Xisbigu Maxamed kaliyuu ku kooban yahay? Caawa dalkii intiisii kale waata laleeyahay waxbaa la dhigayaa Xamar, waxaa la dhigayaa baalkii baa lasoo dhigaya, maxay tone waxaa loo samaynaya, maxay dheheen, waxbaa loo suubinaya. Waxa loo suubinaya miyaa wadar ogol ku nahay? Yaa samaynaya? Yaa samaynaya? Waxaan la samaynaya oo laleeyahay ayadaa wax loo dhisayaa laleeyahay, midaan anigu raalli idinkula ahay ma ah, ma ihi. Haye, waxaan waa wada leenahay, waa diideen. Eraboorka ku booda, ciidanka ku booda, guryaha dowladda jajabiya, inta ku haad, inta ku haad, dowlad hebel u tag, dowlad hebel waa la dagaalsanay, midkaan inta waa la ordaynaa. Waxaan ahayn oon caawa idinka dheefna lama arko. 4 sano oo caawa buugga xisaabta aysan ku jirin baan caawa idinka dhaxla siyaasiga Soomaaliga ah. Waxaasna waxaa keenay nimanka caawa Kismaayo dhooban in ay dadkaanu baaba'aan oo wiilal Soomaaliyeed aakhiro loo gelbiyo. Adikaa keenteen, tiiteediina ha noo celinina. Weliba labada wiil een ayayda u ahay baan la hadlayaa, Axmed Madoobe iyo Siciidani. Adikaa shalan noo keenteen ninkaan. Ha adinka, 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 adinka inta wiil caawa dhimatayna caawa adinkaa la idinku sababaya. Ha noo keeninina kanoo kale, ma rabno. Xasan adduun waa diirtay oo guryo waa diirtay oo hanti waa dhacay oo wax walba waa boobay oo wax ka nabad galay lama arko. Laba qabiil habeenkay isdilayaana dadka ugu jecelyahay.
Caawa muxuu ka naxsan yahay? Caawa Farmaajuu leefleefaya, ilaa caqli ma jiro. Farmaajuu leeya caawa adigaa ii roona, haddaan ogahay waa ku dayn lahaa shala. Maxaa loo dayn waaya dalka? Maxaa loo dayn waaya shala dalka? Masay keligiisaa lahaa? Soomaali baa dalka lahayd. Asagoo ina Farmaajaana Soomaali baa la shaqaynaysa sale. Saakana waa laga kala tego. Qofaan hadlaynin, oon dad u hadlaynin, oon dad caawinaynin, oon soo istaagaynin, oo wuxuu diidaya iyo wuxuu doonaya aan la kala garanayna, cid caawa dooranaysa ma. Anuu qofaan ahayba Siciid ayeeyaan wataa. Ninka dalka iyo dadka isku wadi kara niman asaga ayna caawa anigu uma hayo. Ninkii yidhaahda waa haynaana, banaankaa noo soo dhigo. Ninkii idhi waa noo haynaa, banaankaa noo soo dhigo. Ninka buurahaad aragtay inta la dagaalamay Shabaabka, Daacishta ay isugu timid oo dowladaha shisheeye isugu yimaadeen, oo wembii qof ku sheegta aan la arag, ee intaa u dhabar adeegaya asagii dadkiisa, inta gurigiisa ka tagay buuraha dhexdooda ka hoyanaya, ninkaasaan aniga dowladnimada u dhiibaya. Wixii shalaa dhacay dhace. Tuug dambo kaasoo kale aana lagu soo dooran mayo. Xamar oo maalinna la ileeyahay, maalinna la ileeyahay unukaa iskale. Shir haddii la dhiganayana ayagaa kaaga wada horeeya. Anu qabiil naagta ma kala jeclo, laakiin siyaasi baa cirsadaa. Qof kasta meeshu doonaha u qaato. Ilaahay baa dadkan qanci waayo, cadaab iyo janno u kala suubiyey. Nimankii shalay Xasan halkaa wuxuu la taagnaa intuu habra soo dirsaday oo dad soo dirsada, Xamar unukaa iskale, Xamar ummadda Soomaaliyeed oo dhan ay leedahay, unukaa iskale. Nimanka caawa Kismaayo kasii ordaya Xasan ku hayb ana shalay waa dhegaysanayeen. War dalka adiga keligaa, war dalka adiga keligaa malihid ma dhihinin. War ummadoo dhanaa islale ma dhihinin. Saakana waxay dhooban yihiin Kismaayoy dhooban yihiin. Kuwa waxaan arkayay Axmed Madoobe ka qunuudayoo leh Axmed Madoobe Kenya baa haysata. Carrada maxay ay toonay Soomaaliyeed oo dhan meelaysa joogin baa la arkaa. Jabuuti miyaa fadhinin Hirshabeelle? Ma Jabuuti baan Hirshabeelle fadhinin? Ma maxay ay toonay Maxamar baan Ugandhays fadhinin? Ma Baydhabaan Etoobiyaan jooginin? Maxaa Axmed Madoobe keligiis laga arka? Yaa kuwa bishiq bishiqloo leh ee Kenya, ee ninka sirdoonka Kenya, wiilka sirdoonka Kenya ka shaqeeya waa wiil Soomaaliyeed. Jabuuti, odaga Jabuuti jooga oo 40 25 sano meeshaan kasoo tagnay noo hingaadinayso ma ahayn? Ki loo dhoobnaayo loo tagayso asaga ma ahayn? Waa la diiday. Wiilka Kenya jooga ee Soomaaliga Kenyaatiga ahu oo sirdoonka haystaa waa wiil Soomaaliyeed. Dalka iyo ciidda iyo calankana waxbuu ku leeyahay. Odaga Jabuuti midda xalaalaysay oo midka Kenya jooga u diiday inuu Kismaayo yimaado, anigu ma garanin walaalayaal. Meelaysan ciidan dowlado shisheeye aysan joogina lama arko. Xamaray fafadhiya, Ugandhaysa Xamar fadhiya, Ugandhaysma anagu nala dhashay. Marka waxaan leenahay marka Kismaayo waxaa qaatay Kenyaati baa qaatay. Kenyaati male Kismaayo waa dhul Soomaaliyeed. Axmed Madoobena waa ka madaxweynihii Soomaaliyeed. Ya anigu waxba igama gelin. Anigu qof baa raacaya, saan uga soo horjeeda saan u raacay wey. Dadka labaclabacleeyo, xagga ka soo jeedo, xagga ka soo jeesta, midna bi'i. Xasan iyo Axmed Madoobena caa, wallahi Axmed Madoobaa go'aan leh. Ha shalay markaan anigu shalay anigu naagta ka soo horjeeday baan ahaa. Maxaan uga soo horjeeda? Qarannimaan isku haysanay. Xasan markuu dowlado shisheeye keenanay, anigu Axmed Madooba raacayo because waa dhiigga. Ha nin shisheeye markuu yimaado, aniga ninkan aan burbursanaya xaggaan dhigaya. Haye, waxaa la yidhi Kenya, Kenya la aadaya, Kenya loo waala. Jabuuti waa aadna. Jabuuti waa dowlad, Kenyana waa dowlad. Wiilasha yimaada halkaa yimaadana, ama hebelow unsi ha aado ama hebelow catar ha aadeena, ayaga dhan waa Kenyaati Soomaaliya. Saan British of Somali u ay iyaguna Kenyaati of Somali u yihiin, Soomaali Kenyaati ah. Maxaa idin iri? Dadka yaan waxba la marin habaabin. Kismaayo waxay ka tirsan tahay Soomaaliya, waa Soomaali. Dowladaha shisheeye markaan annagu inta midowno oo aan iska dayno qurunka iyo qaasaamilixa iyo waxaan ku kala taaganahay, oon ciidankeena samaysano oo xuduudaheena aan ka shaqaynana, dowladaha shisheeye waa tegayaan, laakiin inta ammaankooda ay ilaalinayaan waa joogayaan. Axmed Madoobe ciidanaa ilaa Raaskambooni loo geeyey. Shabaab la raray bay ahaayeen. Wiilasha lagu baabi'inayay ciidanka ah waa la iska horgeeyey, ayadaa la iskula geeyey. Wiilashu xaggee galeen? Kenyay galeen. Hubka yaa ka dhigay? Kenyaatigaa ka dhigay. Haye, Kenya marka ma waxay leedahay cunugaan soo orduu Xasan igu dira waa dhigayaa? Doolow baa la aaday, diyaarada inta laga soo dejiyey ciidan baa isku xabaday. Doolow Etoobiyaa la aaday. Etoobiya ma rabto waddankeeda nabaddarre iyo dadkeeda inay ku dhintaan.
Xuduudda miyuu hayaa Xasan? Marka caawa maxaa Axmed Madoobe yiri? Axmed Madoobe waxba yaan sas laga qaadan. Anigu wallahi Axmed Madoobe kan iyo laaba u taageersanay, laakiin anigu waa ka baqaa Axmed Madoobe. Been idinma sheegay, tayda markay noqoto anigu Axmed Madoobe waa ka baqaa, because horaan usoo karbaashay, wax badanaa soo karbaashay, uma tegi kara. Laakiin hiilla markay noqoto waa ag dhigay. Maalintuu qofka walaalka u ba'ayay waa ag dhiga, laakiin waa ka baqaa Axmed. Waxaa la yidhi xoogaa mujaamarada. War Axmedo, waa iga soo fakatay ayeeye, laakiin aniga beenta iyo midna ma aqaano wallahi. Markaas anigu aan haystana qaranaan isku haysan, markaas Nabad iyo Nololaan ka tirsana. Axmed Madoobe waxaan u arkayey inuu qaranka iyo ciidda iyo cadow uu ku yahay, laakiin Xasanoo Masaari wata markaan arkay, Axmed Madoobe hadda waa walaalkay, marna waa ayeeyaan u ahay. Laakiin anigu caawa Kismaayo haddii diyaarad halkaan iisoo dhigo ma aadi karo, waan ka baqayaa. Been lama sheega, moogtahay, naftayda waa u baqayaa. Laakiin ma aqaana haddii hadda kadib markaan Puntland tago aan aadi doono, inta Axmed Madoobe aan ku arka aan aadi doono, dhihi doono, "War ayeeyo, hay dili allah allah duya." Aniga fulayaan oo xabadda iyo bucda iyo bacda iyo waa ka cararaa. Been idinma sheegayo, ciyaalka xaafadaan iska ahay. Xamar ayadana wada markay dagaaladu bilaabanayana kasoo taga, xabad iyo bushdeeda iyo bacdeeda iyo ma kari kari. Markaan Siciid ayeeyo aan campaignerka, inkastoo campaignerkiisa aan ahay, aan Puntland ugu tago baan haddaan arka Axmed Madoobe leeyahay ayeeyahay. Laakiin been ma sheegayo, Axmed Madoobe anigu waa taageersanay, kal iyo laab baan u taageersanay. Dhiiggaana ii kiciyey markaan arkay Xasan Masaarida uu la soo ordayo, Xasan nidaam xumadiisa, bishishin xumadiisa, waa taageeray, because Xasan shalay asagaba Axmed Madoobe waa u taageersanay. Maxaa ida iri? Maxaa ida iri? Maxaa idin iri? Anuu been, wallaahi, qofta beenta kor waayadaysa bi. Qofkaan ka soo hor jeesto waa ka soo hor jeesto, anugu farcaddi baan uga soo horjeesanaya. Qofkaan taageerana farcaddi baan ku taageeraya. Wixii u dhexeeya anigu waxaan u arkaa yacyacood baan u arkaa. Kuwa ordayo u ordayo dadka raba inay majaran habaabiyaan, meel walba ciidan dowladeed baa, ciidan dowlado shisheeye ay leeyihiin baa jooga. Wiilka sirdoonka Kenya joogana waa wiil Soomaaliyeed, Kenyana waa ku dhashay. Laba jinsiyadood haysta, saan aniga u haysto. Dhinacna Soomaali buu ka yahay, dhinacna Kenyaati buu ka yahay. Waxa odaga Jabuuti loo aaday baa wiilkaana uu Kismaayo u imanaya. Ha wiilka waxa odaga Jabuuti uu walaal nagula noqdo kan hadda dadba nagama dilinine, kii dadka naga dilayay oo ciidankiisu ay joogeen oo koobka biyaha noo qabanayo, oo hadda ugu dambaysa Boorama dhibaatadaad aragtay, buug uu soo waxeeyo asaga gadaal ka soo riixaya uu nagu suubiyey oo wiilashayadii uu ku laayay, wixii uu intuu na dhaabaayey na baabi'iyey, kanu ima baabi'in. Wiilkan Kenya jooga ima baabi'inin. Kismaayo iyo Xamar cid ka xigtana ma jirto, waa waddankiisii. War maxaan idin iri? Kuwa ku bashaq bashaqlaynayo waa adig. Haddaba maxaa la rabaa? Shirka, shirkaan usoo noqonaya. Shirku waa in go'aan mina dhalin leh oo dowladnimo leh oo tanaasul leh oo shacabka loo tanaasulayana waa in laga keenaa. Haawey qolada caqliga meesha isugu tagtay? Aawo Sheekh Shariif iyo la idinka yeeli maya. 40 sano meel, 40 sanaan meel taagnaanaynaa, caalamkuna uuna tuuriyaynayaa, cid idinka yeelaysa male. Adeer, go'aan keena, caqli inta isku darsatiin. Siciidani baan anag wada raay, Siciidani noo soo daaya, faatixadana ku marta. Asagaa Shabaabka tuuriyeynaya, asagaa dowladnimada majaraha u dhigaya. 5 sano oo kumbuleda baa la dooranaya. Baarlamaanka soo socdana 5 sanaa laga ansixinaya inuu joogayo. 5 sano ka bacdi baa laga qaada, uu doorasho kala gelaya. Ninaan caawa Siciidani ahayna anigu dalka uma hayo. Ninka buurahaad aragtay ka soo dhalaalay ee dadkaad aragtay kas ku soo laayay oo waxaad aragtay ka soo jeestay oo dowlad caawa caawisay aan la arag oo nin siyaasi oo caawa u istaagay oo baa mahadsanid yiri, shacabka Puntland yiri aan ku jirna. Anigu talo iyo tafaariiq midna, talo iyo tusaale midna weydiin mayo, iyo tafaariiqeen malihi. Yaa wataa? Siciidani baan wataa, geesinimadaan ku wataa, dowladnimadaan ku wataa, haykalka u daadejinayaan ku wataa. Geesinimadu waa in yar oo cagaar dhulka inta lagu xajiye, saa inta loo saaray lugaha lagu xajiye ka mid taha. Ninka intaad aragta buura ka dagaalamayay.
Ee dowladda aan caawinaynin. Shacab Soomaaliyeed contribution inta soo aruuriyey yiri dowladda Puntland intaan aan ku taageerna ma jirtaa? Siyaasiyiinta caawa diyaaradaha soo raacay nin yiri ma la arkaa? Wiilashaan dhimanaya waa wiilashayadii, shisheeyay la dagaalamayaan. Garab aan siino, aan garab istaagna, ma idinku jiraa? May. Haddaba anigu Siciidani baan wataa. Shacabka Soomaaliyeed inta caqliga leh ee maskaxda leh ee dadnimada iyo dowladnimada ila dareemaysana Siciidani bay ila wadanayaan. Weena maxay qaban buu yiri ninkii. Maqrib iyo maqsib dadkaan baaba'ay ee kala lumay ee kala baaba'ay, haddii la rabo in la isku keeno Siciidani. Siciidani gaajana kuma kori sida Xasan Sheekh oo kale, tuulo joogna ma ayn, magaalada Muqdishuu ku dhashay, Xamarna waa uu kala yaqaanaa, gaajana caawa uma hayso. Dalkana ninka samata bixin kara, Soomaaliya ninka samata bixin karo, wallaahi aniga inta iska daysid caalamkao dhan baa u qiraya ninka samata bixin kara inuu asaga u yahay. Intiina kale waa idin soo aragnay. Mid ra'iisul wasaaraha waa soo arkay oo maxaa idin iri? Mid ra'iisul wasaaraha waa soo arkay oo dalka meel dhexe uga tegay. Mid ra'iisul wasaaraha oo waxaan soo arkay dalka si u waday adiga kaa soo horjeestay. Adeer, ma rabno. Anu waxaan dhihi lahaa ra'iisul wasaaraba maba rabnaba. Siciidaniya waxa dhan haysuukaya ahaa inta dalkan doorasho qof iyo cod la gelinayo. Shalay Puntland asagaa geliya doorasho qof iyo cod, maxaa loo dayn waayey? Saakana Xamar waa la dhigi lahaa, maxaa loo dayn waayey shalay markuu asaga waday? Siyaasiga markii asaga wax la diido, asagana waa ku diida Xasan Sheekho. Nimankan ayayda anu ahay waa niman Ilaahay xogtooda iyo xaalkooda ogyahay. Wallaahi oo bilaahi isku meel inaadna istaagayn, waa kaa horeeyaan. Waxaa la raba ma dhigtaa Siciidaniyow? Haa, hayo waaye. Qofka abaalka qofka u gala aan gudinin waa eber. Siciidan ninka abaalka kuu galu ahaa, Axmed Madoobe ninka abaalka kuu galu ah. Dalka caawa isha iyo dhafoorka ay leeyihiin nimanka adiga kugu shubay codka ayagay ahaayeen. Subaxii dambena Siciidanina 100 goor baa damacda inaad ku duushid. Saan yuray iyo yacay kulahayn baan meel lagu fariisii oo loolaha war Puntland yaan la baabi'in, war Puntland yaan la baabi'in. Axmed Madoobana intaad u tagtay baad Raas Kambooni wiilal Soomaaliyeed ku baabi'isa. Maxkamadda waa lagu geynaya. Xasan hayshada maxaad ugu dayn weyday? Qofka one day abaal kuu gala abaalkiisa waa la gudaa. One day ruuxa meel kaa soo jiiday abaalka uu leeyahay baa la siiyaa. Nimankii shalay adiga inta ku soo waday ee abaalka kuu galay baad ayagii ka bilowday. Maxaad sugaysaa marka in lagu yidhahda hayaa? Caqligaaga xun baa kuu sheegay. Waxaan ogaay rukub iyo baraayoo dhan baad wadatay iyo xayndaab ciddaada, afar xaboo ciddaada oo kugu hareeraysan oo mungaabo dameer ah aad moodida uu ciyayo caacda ku jiro. Xamar doorashaa la dhiga waaya, doorashaa la qabada waaya ku jira. Wuxuu doorashada u qabanaya ani waan garan waay. Haye, miyaa taladii dhammayd? Haddii aana dowladnimada aniga iyo adigu aanaa wada lahayna, dhaqaaji. Hadda ka hor aan ku iri dhaqaaji. Hadduusan Axmed Madoobe kula lahayn oo Siciidani kula lahayn oo midka caawa Soomaaliya jooga, ciriftu cirif jooga, aysan dowladnimada kula lahayn, Xasan dhaqaaji baan ku iri. Saaka bilihii waa dhammaadeen. Maxaan ku iri? War maxaan ku iri? Saakay bilihii waa dhammaadeen, bilihii waa dhammaadeen. Diyaarad dambe oo la fuulaya ma jirto. Saxiix dambe oo caalamka inta meel la fadhiisto adii Xamse Cambaaro dadka aad ugu ribaynaysaana waa dhammaatay. Maxaad ku soo goobanaysaan? Dowladdaa Puntland lagu dhisaya indhiinoo shanta ah. Wallaahi oo bilaahi Siciidani baana dooranaynaa. Soomaali intay ka tira la eg tahay, uqsima biamar Ilaahay kuma darin inaa Siciidani ayn dooran mayno. War dalka waa kula leenna, war dalka waa kula leenna. Eraboorka ku bood, ciidanka xirxir, dadka xirxir, inta ku bood, guryaha jajabi. Gaajo qabaamayso agagas baad wada ahaydeen. Agagas xero xero dhurwaa ari lagu dhex daayay baad noqoteen, gaajo ah. Wiilal yaryar baa shalay waxaa laga soo tarxiilay Liibiya, 100 wiil, kiiba 250 baalsi akoonka Xasan Shiiqaa lagu shubay. Ciyaalkii yararkaana markii Xamar laga dejiyey kumi iyo taana iyagoon haysanay lugayeen. Halkaasaad Xasanow u dhimatay, adiga iyo afarta kula shaqaysa, ilmahaaga ka mid yihiin, ilma adeeradaa ay ku jiraan. Dowladnimo haykalkeedna ma haysid. Anigu si qaran baan u shaqaynaya. Qaranka ninkaan door bidana, wallaahi oo bilaahi, kan anugu dhalay hadduu yahay uu qarankaa laynayo, wallaahi waa dhashay inaanan u raacin, waa ka tegaya, ka fariisaan lay wadanka. Haddaan awooddiisa waayana dhinaca kalean uga soo jeesanaya. Qarannimo saaka aan kugu hayna ma noo sheegi kartaa? Doorashaa la dhigow haya, doorashaa la dhigow haya, doorashaa la dhigow haya, waa la dhigow haya, waa la dhigow haya. Lafta Gareen iyo Qorqor iyo waxaa kaa daba wareegsada Caliguud, Cali kama suweyne iyo odaga xumoosan baraaka ah Iyo Qorqoro asaga iscajabiya, jagaga inta iska siiya bis baa kugu ag wareegaya. Laba nin oo ilma adeerada iyo mid Koonfur Galbeed jooga, bahdala fulay ah. Wallaahi baanan Xasano wandhay hadalku weydiiyan andhay wandhay. Waxay nimanku adiga ku akoga yihiin, uqsima bilaahi baana wandhay hadalku weydiiyan. Guriga igu dhegan xataa haddaad ku jirtid inaad madaxweyne tahay in kale, caawa aniga shaki baa iiga jira. Waana siday tahay. Diyaaraddaa ku orod, waa la ordaa. Inta safaaradood ee caalamka ku nool, nin walba nin ina adeerkaa aha jooga. In walba kan safaaradda Liibiya jooga waa tuug, waana ina adeerkaa. Ciyaalka masaakiinta inta soo la tarxiilaa lacagta la kala goostaa. Canshuurta iyo guryahay hooyooyinka gadaana akoomada Xamar baa lagu shubaa. Magaraashinkaa gurta. Si walba waa u baaba'nay, si walba dad u baaba'ay baa noqonay. Dowladnimo caawa aan idinku hayo ama kaa hayana lama arko. Waxaan qabyaalad ahayn oo aan kaa dhaxalna male. Guriga hooyooyinka ku bood, hooyo masaakiina cagaf geli, guri dowladeed baabi'i. Aryaa waa la baaba'a, dadka waa laga rara, inta waa la baxa, Maxamed Siyaad Barre waa la burbura. Waxaan ahayn oon caawa kaa dheefnay lama arko. Iyo diyaarad aafuushid ayadana xisaab. Ciidanka adlaysay, dhalinyarada adlaysay, adigaa maxkamad lagu saarayaa. Abshir Quruufow baa la saarayaa, Aadan Garam Garam baa la saaraya. Kulligiin meelaan maxkamadayn ladima saaraya. Afartiina nin maxkamad baa la saaraya, Cambaare iyo labada nin oo kale. Xamse Cambaare, ninkii soo diray ciidamada gobolka Gada ku baaba'ay iyo Jubbaland ku baaba'ay, ninkii soo diray waa la rabaa. Saaka tala afartii waa dhammaatay, sanadihii waa dhammaadeena. Maxaa lagu sheekaynaya? Maxaa laleeyahay marka? Soomaalina waa tashanaysaa, Puntland bay aadaysaa. Caawa caaradkeeda ugu horeyso Kismaayo ma isugu teginin, inta kalena Puntland baa la isugu tegaya. Odayga Raxaweenku wuxuu imanayaa Puntland buu imanayaa, hadduu rabana Jubbaland buu tegayaa, doorashada kasoo gelaya. Koonfur Galbeed loomaba baahnaba. Haye, kan Galmudug jooga iyo Hirshabeelle joogana Puntland baa la waday. Maxaa idi iri? Intoodaba waxay isugu imanayaan Puntland bay isugu imanayaan. Kan Hirshabeelle jooga iyo kan Galmudug jooga iyo kan magaalada Muqdisho jooga Puntland bay wada imanayaan odayaashooda, doorashadana lagu gelayaa. Simple. Haddii adika Xamar la idinla lahaa waaye, meelay ka fududahaba la wada tegayaa. Kuwa aniga ciddayda, quraca ciddayda ah, Puntland baa laga soo wada xaadiraya, kuraastooday dooranaya. Cid walba kuraasteeday dooranaysaa. Hadhowna dowlad baan wada dooranaynaa aan soo dhisanno. Inta Jubbaland ka soo baxda ee Axmed Madoobe intuu doorashada u dhiga ee Koonfur Galbeed ka soo jeeda ee doorashada uu u dhigana, waa la soo gudbinayaa, Puntland baa laisugu imanayaa. Kuwa Xamar joogaaw Puntland ha soo aadaan ama Jubbaland ha aadaan. Labada state ee dalka u dhisan aa doorashada lagu gelaya. Maxaa idin iri? Sheekadan caawa idin leeyahay meel ku qorta, waa saxiix, hadal saxiix oon idin leeyahay. Xasan dadka hadduu ka aqoon badayaana, cirkaa isku shareero, cirka isku shareer. Xasanow, ciddaad u dhurwaayeyn jirta u dhurwaaye subaxa saakaya taad adigu maleegaysid midka daran baa lagu leeyahay. Heegna waa kuusii dheertoo maxkamada liis intaas la egaa lagaa qoro. Heeg yaalla ciyaalada la laayay inaad Shabaab wada tihiin, waxaad ku laydeen hantida aad dhacdeen, intaba waa la idinku haystaa iyaduna. Hay, maxaad marka faa'iid? Dowladnimadii aniga waa ii diiday, ilmahaaga iyo reerkaaga iyo naagahaaga iyo inta kugu ciddaana waa ku koobtay. Haye, maku difaacayaan subaxa saakayo? Ilan Xamse Cambaare ilmahaagii buu ka mid noqday. Yaa Xamse Cambaare ilmahaagii buu ka mid noqday. Cambaare hadhow wuxuu rabaa intuu meel fadhiisto inuu yidhaahdo waxaan ahay ra'iisul wasaarihii madaxweynihiisi la dhammaystay. Meel uu caawa ka shaqeeyana lama arko. Xamse Cambaare waa Xamse Boy. Meel uu caawa ka shaqeeyey, caawa Ilaahay untay uu ka shaqeeyey lama arko. Hal meel kaliyo tago, Laas Caana la yidhaahdo. Odagaan Sambaraakana waa u tega, Sambaraakana waayuu u tegay. Maxaa idi iri? Ha hadhow wuxuu rabaa inuu yidhaahdo aniga waxa weeye ha dowladdii waxaan ahay anigu madaxweynaheeda la dhamaysatay baa noo faanaya. Hadhow faan buu noo keenaya. Eega waxa weeye Xasan baa la dhamaas. Xasanna wuxuu leeyahay waxa waa ahe, waxa waa ahe ra'iisul wasaarihii la dhamaysta waa. Asaguna wuxuu rabaa inuu hadhow inta soo fariisto uu yidhaahdo eega waxa weeye ra'iisul wasaarihii ugu dheeraa ilaa Maxamed Siyaad Barre waqtigu tagay aniga wey. Waxaan faan ahayn Iyo laga siyaanka tagow ahaya, laga siyaanka tagow ahaya, waa ciyaalka xoolahooda la gurtay. Maxaan ku iri Xasan Mooryaan? Maxaan ku iri? Anugu ballantaan qaadaan oofinaya. Intaan maydka cafiya la idhina, maydka cafiya haddii la yiraa tagay, intaan noolahayse kursigan kaan dilandilayo, markaasna maxkamaddii baan kula aadaya. Maxaan ku iri? Dalka aniga iyo adiga oo madax ummadda Soomaaliyeed oo dhan aad dhimatashay baad qoyskaaga iyo gurigaaga iyo Xamar ku soo koobtay iyo hanti ummadeedoo aad dhacdid. Amarka dowladnimada aniga aa ii tahay, madaxweynaha aniga aad ii tahay. Caaw aawe, caawaad qandha la jiifta. Nimankii Jubbaland bay isugu tage, nimankii Jubbaland bay isugu tage. Nimankaan waa niman dhib badan. Waa lagaa horeeya adiga, waa lagaa horeeya. Nimanka caawa Jubbaland isugu tegay waa kaa horeeyaan. Haddii kii shalay aad bowdadka usoo tuuriyeynaysa aad moodid, Soomaaliya saaka waa tashanaysaa. Walaalle, walaalle, saaka waa tashanaysaa. Haddii caawa ay dad baaba'ayo, Xasan kama hadlayo. Kii shalay horuu ka bartay in afka jam la siisto. Kii waa koobi, Xasan oo dhan waa koobi. Haddii caaway inta ciidan uu dagaalamayo Puntland, intaad aragtay dagaal ay gashay, wandhay kama usan hadlin. Only wuxuu dheeryaa jimcada masaajidka inuu soo istaago. Kii hore guriga futadiisa dambe inuu ku jiro, dadkana jam hadday balaaya dhawaaqaysa waa aamusnaa jiray. Kana intii uu koobiyey, intuu dheer yahay waa intuu masaajidka u gelayo, uu leeyahay waxa waayahe haddaan, waxa waayahe dowladnimada, waxa waayahe doorashaa la galow hayaahda uu leeyahay bes uu dheeryahay. Kii shalay aaw, war dalka sida u dhac, war dalka sida u dhac, war guriga ftada dambe ka soo bax, war banaanka soo istaag, waa la waayay. Subax walbana jaaniska ku soo mara haddaan laga faa'iidaysana, cid allaaliyo cid kugu soo celinaysa lama arko. Waa suu kuu dhaafay. Saakasa anigu yaan wataa, garu ilaaheeday leedahay, anigu yaan wataa. Nimaan Siciidani ayn calanka u lulibaya, weer cad iyo weer madow baan saa isugu xiraya. Waa inuu fillada uu asaga inta ka taliyo uu waddankan kala agaasimaa. Sharaftii iyo dadnimadii allay waa inay dalkan kusoo noqotaa. Habar cunaa maalin walba halkan dadka ka caayi jirta, doorashaa la dhiga ina adeertaa ah, ma garatid? Waxa waa la barxaa caa wallaahi oo bilahi wise Siciidani caawo Soomaali Nabi Maxamed inuusan iga aqoonin, anna aanan ka aqooninin, laakiin qadiyadda uu leeyahay iyo geesinimadiisaan ku taageeray. Shalay kii hore aan la jiray qadiyadiisaan ku taageerayay, xolamiyuu isiiyey, qaran baan ku taageerayay. Saaka qaranka qarankiisiyaan u wadaa, Siciidani baan u wadaa. Shacabka Jubbaland uu caawa la joogo dhanna bannaanka inta u soo baxaan baan ku iri, Siciidani xafladiisaa wareejiyaa. Shacabka Jubbaland ku nool oo dhan caawa magaalada Kismaayo shacabka joog waa inay kulligood bannaanka usoo wada baxaan. Mudane Siciidani madaxweynaha soo socda weeye haddahaan, waa madaxweynaha iyaga ruuxiga ah. Ninka maalintay taladu ciirsanayd Siciidani wuxuu ahaa Daacish la dagaalamay intaasoo dowladood. Ninkee siyaasi ah oo galabta Kismaayo waa adinka wada aadeena ku hoobateene, ninkee siyaasiya u hiliyey, ninkee kala qayb qaatay, yaa idin dooranaya? Marka waxbaa isi soo qallajinina, waxbaa isqallajinina. Caalamka Etoobiya ka taageeraysa Abiy Axmed. Abay Axmedow, iska ilaali Koonfur Galbeed marku dhashay aawo Cagjar iyo dalku waa inuu dowlad helaa, dowlad aan laalaab ahayn waa inuu dalka helaa. Hantidii uu Xasan dhunsaday iyo dalkii uu dadka ka kiciyey iyo guryihii dowladeed uu dadka ka kiciyey waa in dib gacanta dowladdu ay usoo gashaa. Wax ummad dhan oo Soomaaliyeed ay wada leedahay, Xasan keligiis inuu ku takrifasho waa habeen xala tegay. Isbitaalka aad ka dhistay Hodan aad ka dhistay waa la burburinaya, hanti qaran weeye. Xasan qabiilkaa doontad u yar, waxaa doontad u yar, waa la burburinaya. Ummadda xoolahoodii maal iyo mood waxay lahayd oo dhan baad saas u laqdeen, aad u laqday. Dowladnimona ma hayno. Caawa zero aan ka taaganahay dowladnimo. Airportka cunaa Xamar haddaad tagtid, koox baa fadhida, aday ku diiranaya. Ilaah baan ku dhaartay, lacagtay kaa qaadanayaan oo waa tuga wada gaan ah oo iswada hubta weeye ayagoo dhan.
Askarigu habeenkiiba kugu soo noqonaya. Maqaayad yar haddaa furatid, kii maaliyadan ka socdaalahabaa ordaya. Gurigaaga canshuurta 10 goor baa laga qaadaya. Xasan intuu dhaqaalo qaaday ee bilyanska ah waa la soo celinaya. Gare aniga malihi meelaan aada anigu ma aqaa. Waa taqaanaa tug 70 wajiile ah baa tahay. Hantidii qaranka aad dhacday baa la idinka rabaa oo ilmo adeerada aad siisay. Dowladnimo, dowladnimaan rabnaa, dowladnimo la daadejiyaan rabnaa. Af inta beeshi noqonay oo waayeel la noqonay bay ilmaha iyagii ilma sii dhalayna, ilmahay dhaleen ilma sii dhalayaan. Ma yeelayna 40 sano kooma inaan ku maqnaana, caqli wa sharcan ma yeelayno. Waa in dalka dowlad la helaa, kala dambayn waa in la helaa, doorasho dalka waa ninka gelinaya caawa aan ku kalsoonaya waa Siciidani. Waa in loo dhiibaa dalka asaga, nin kale ee caawa maamuli kara male. Anaa caawa idin leh kalaabiyay aruurtay Soomaali dhegala. Ya. Maxaa idin iri? Iska daba wareeg, mujaamaro, mid walba waa kuu soo noqonaya. Wax allaale iyo wuxuu qabtana lama arko. Caawa ayagii ay iswada baryayaan. Intii shalay xaqdarada ku heshiisay baa caawa ayagii isbaryay. Qoorqoorkii meelu fadhiya, shirarka caawa halkaa ka dhacaya ma aadi karaan. Xataa kuwa Xamar joogaa ma soo aadi karaan. Habartu waa baqaysaa, odag waa baqayaa, midka kale waa baqayaa, because waddankan dhibaatada loo geystay iyo haadaanta lagu riday bay wada og yihiin. Axmed Madooba, Axmed Madoobaa shir qaba ay kuleeyihiin, ma tegi karno annaga, waa baqaynaa. Oo maxaa ka baqaysaan? Ma tagtaan? Kursigaa naloo diidaa. Kursi kuraasta waxaa la dhigayaa labada darfood baa la kala dhigaya. Axmed Madoobe iyo Siciidaniyaa kuraasta la kala dhigaya. Qabiil walba kursiga uu leeyahay halkaasuu aadaya. Kan Koonfur Galbeedna wuxuu aadayaa Axmed Madoobe u tegayaa. Kan iisheeg Xamar ilaa waxay ay toonay ilaa gobolada dhexe ilaa adduuna Puntland baa laga dhigaya, laga tegaya. Qabiil walba kuraastooda bartaasaa la dhigaya, because waddanka kulli waa baabi'iyey Xasanaa baabi'iyey, waana ugu talagalay. Bal maalintaa shalay maalintaan lahayn war doorashada ha la dhigto, war dhigta doorashada, nimanku waxay moodayeen inay waa baqayeen, Xasan bay ka baqayeen. Xasanna waa geed, yuu iga dambaynin. Wallahi buusan intaa in la ega adduunka ninka xasidsan Xasan inaan la arag. Saaka yuu la joogaa? Kii wuxuu la joogaa ina Farmaajiyi fashilmuu la joogaa. Ina Farmaajo weligiis ciidan ka hadlaaya ma aragteen? Ina Farmaajoole weligiis dadkaan hala daaya ma aragteen? Kii uu saaka ag fadhiistay, walaalkeeyaad ahe, wax badanaa ku gardaraysta, walaalkeeyaad ahayd iyo alleyd. Labadiinaba fashil baad noqoteen, fashil baad noqoteen. Nabad iyo nolol yaa wax weydiinaya? Soo kuwaan anigu ogaa ma ah nabad iyo nolol. Nabad iyo nololaa nala yiraa ay kule inta meel istaaga nabad iyo nolol, nabad iyo nolol idina yara beenaalayaal xaaraamiyiinaad tihiin. Wallaahi Mungaab iyo adinka isku caqli baa ti kuwa nabad iyo nololaa naay leh kalaab aruurtay. Nabad iyo nololaa nahay ay kuleeyihiin. Haye, saa waa tahay. Keligood bay meel ku oodan yihiin, waa keligood waddani. Wallaahi waagi hore aan la jiray waxa la qaranku ha istaago, war qaranku ha istaago, tallaahi qaranku ha istaago, qaranku ha istaago. Wallaahi oo bilaahi oo tallaahi albaabada say wada xiranayaana ka daacada. Macalad baa idinku taal. Nabad iyo nolol, nabad iyo nolol, nabad iyo nolol. Aniga iyo adigu waa isku soo fariisanaynaa nabad iyo nololay. Hataa idin dhaafay waaniga. Kulligii soo dareera, anigay soo raaca. Soo wadaniyiin ma ihidin, anigay soo raaca. Anaa dowladnimada meeshay ka waxaysan tahay iyo wada shaqaynta iyo albaab dambe oo aan la xirin. Siciidani albaab xiranaya guriga dabadiisa dambena geli mayo. Waa u sheegaynaa guriga dabadiisa dambe ha gelinaan leenahay, banaanka usoo baxa. Ha Siciidani waa keensanaynaa, laakiin oday guriga ftada dambe inta galaa islaantiisuna kuleeda cagtaraa ulowhay, naagma imaan karta mahan balaaya idiinaya wareedhaa. Nabad iyo nolol yaa waxay ku leeyahay nabad iyo nolol haddaan nahay annaga, haddaan nahay wadaniyiintiyaa nahay, nabad iyo nolol haddaan nahay wadaniyiintiyaa nahay. Wax nabad iyo nolol yidhaahda ma jirto, waa qusunaasiin. Ani anaa bartaa idiin fadhiya, bartaa naagta idiin fadhidaa waa ani nin xogahaaga ogaa layiri Iyo habeenkaa dhalata layskuma taagtaago. Naagta idinla soo shaqaysa soo aniga ma ahayn, anaa idin og. Aabihiin iyo faraajiintaa tihiine, soo kuwaan ogaayo bishishan xumada iyo nadaam xumada la jooga ma iidin. Yaa cid idin rabta male caqli sharci. Yaa waxay ku leeyihin nabad iyo nololaa shirow haysa, nabad iyo nolol baa shiraysa, nabad iyo nolol baa halkaan marta ay ku leeyihiin. Hadhow kuwa ayaga igu soo hoobanaya, farxiya iska kaayadaa, farxiya iska kaayadaa kule. Yaa qaranka ayaa laga sheegin. Xasan intii la ogaa buu ciidan baabi'inay, wiilal yaryar oo masaakiinuu dilay, uu ayda ku baabi'inay. Muxuu uga hadli waayey? Lacag yar uu u qoro, uu Qadar xataa kala barya iyo Turkiga uu xataa ku samayn karo, uu yidhahdo ciyaalkaa yarkaa yaa la dhammayn, intuu soo qaado xataa meel ku xarayn kara. Saakaa Xamar lasoo fadhiisanayo, nabad iyo nolol haddaan nahay, nabad iyo nolol waa kuwaana, nabad iyo nolol. Berrina ciidana inta la suubiyo waxaa la rabaa in banaanka looga cararo, haddana mid kaloo maafiya intii yimaad ha baabiye. War ma jirto waxaasu, waa idin soo aragnay, time is over. Yaan wadanaa? Waxaan wadanaa Siciid Deni oo ciidanka dhisaya, oo meel walba geynaya, oo meel walba la aadaya, oo furintay ku jiraan la tegaya, oo tuugada dalka iyo dadka ku absata soo afjaraya. Laakiin annagu ma rabno nabad iyo nolol beera, nabad iyo nolol, nabad, nabad annaga dhanaa rabna, nololna inaan noolaanana waa rabnaa. Laakiin waxaad adiku qaban kartaan lama arko. Berri markii inta xilka la idiin dhiibo, inta dhooba dhoobaysaan oo ciyaalkii isku keentaan, baad berrina sidiinii farma kaleediinood cararaysa, adinkoo indhaha ka ilmaynaya diyaaradda fuulaysaan. Lama rabo. Nin waxaa la rabaa ciidanka yidhaahdo, waryaa intaasaan kuu dhiibay, markhaati, markhaati meel cidlaa dadka aan uga teginin ee og ay yidhahdo, waryaa waa kula ilaalinaya dalka, waa la wada leeyahay. Laakiin Xasanaan oga tagaya oo dhurwaa ah oo ciyaalkii cunay, berrina ciyaalkana inta sameeyaan Xasana dhurwaa oo uga tegayaa. Xaaraan. Nabad iyo nolol waxa la yidhaha ma jirto. Fariista xisbiga tuugada ah, xisbiga gaanka oo fariista qaa'inul waddanka ah. Ha, anu waxaan rabaa, wallaahi anu waxaan ugu jeclaa dadkii ila shaqeeyey iyo dadkii ii dhabar adaygay iyo dadkii shalay idgarab taagnaa. Markaan saaka meel cidla uga taga, dee daniistaan ahay anugu. Waa mahadsan tahay qofka bilo aadankahay, waxba kaama dhibta waana la dhahaa. Ninkii shalay dhihi waayey ciidankii meel cidlaa uga tegay, war intaas oo dad ah aan la shaqaynaya daafaa caalamka ku noola, weligiis isagoo la maaragtay waa mahadsantihiin. Wuxuuba moodaaba dadkuba inaysan asaga ka maarmin. Odaga waa lagaa maarmaya. Anu horta qofaan ahay waa kula dhaa, waa idinla dhaadhacaya. Been idinma sheegaye, ninaan Siciidani ahay lama wato. Cid idin raacaysa lama arko. Waxaan usoo noqonayaa caaw dhan aan ilowsana dowlad degaanka. Qolaa ceel meel ka qodanaysaan u malaynaya, qolo badanaa igu soo taagaraysay. Qolo ceel meel ka qodanaysa iyo qolo kalea isku dhegan. Dhulkii waana deeqi waaye Soomaali haddaan nahay. Qolada ceelka qodanaysa, qolo kalaa waxay tiri ceelka ma qodi kartaan. Qoladan ceelka qodanaysana ceelka meeshaanay keeneen baa la igu yiri. Cajarna si uu waxyeelo waa garan waaye. Haddaba mid baa idiin sheegaya, nimanka ceelka wadow, dadka iska horkeeninina. Wiil Soomaaliyeed inuu dhintaa iska horkeeninina. Iimaanka Alla idinka qaadiya. Ceelashaan iyo waxaan aad wadaan ordo gadaal ula noqdo. Ummadda dhulkaas kuwa le ceelka dhulkan kama qodi kartaano. Arladan waa arlo Ilaahay. Ceelkan iyo biyahan intaba ha laga cabtee, iska daaya. Oo dhulkan bannaan oo wax ka baxda aan la arka isku laynina, bala idinla tagtaye. Kala jooga, iimaanka Alla idinka qaadiya. Soomaali meel kastoy joogto, walaalayaalo, ma la isku kaayo sixre waa garan waay. Annaga unbaa fahal la isku kaayo sii waa garan waaye. Dowlad degaankii kuwaa isku haystaa lagu leeya, qabiilaa isku haysta waxaa lagu leeya, meel kasta meel walba waxaa lagu leeya ummada isku haysta. Dadkan maxaa isku dira, walaalayaalo? Ilaahay abuuristiis. War dhulkan Ilaahay baa iska leh. Qof walba meeshaad adiga ka degan tahay ka manaafacaadso. Wiilka Cagjar ahana waa ku wareeraa la yiri. Ummadda Ilaahay dhibka ka daaya oo ha isdhibinina, oo dad walaalaatiina dhiiggiina ha isxalaalaysanina, isdhaafa bal idinku dhacdaye. Waa kuwa dowlad degaanka jooga, munaafiqiin yahay. Fadhiista meel fadhiista oo dadka dhibka ka daaya. Waa maxay dadkan aan xishoonaynin? Dadka dhibka ka dhaafa.
Dad walaalaad tihiin, aakhiro qabiil ma jire. Meeshaad degantiin ku manaafacadsada waxaad haysataan, adinkuna ha isdhibinina. Haraa idinla tagtay eh. Soomaalidu Ilaahay abuuristiis dhiigooda unbaa la isku miceeyey meel kasta ijo. Waxaa is idhaa mararka qaarkood, waxaan miyaa la isku falay? Ma dad la isku sixraybaa? Ma sixirkabaa waxaan qabtay? Ninba ninka kale dhiiggiisu u haliilayaa. Ya kala jooga maandhooyow, kala jooga, kala jooga. Gobolkan iisheeg, Koonfur Galbeed, Sambaraako, Sambaraako in lasoo caraceliyaa la rabaa. Meeshaana Shabaab baa la rabaa in lagu tallaalo. Cagjarow, Koonfur Galbeed iska ilaaliya. Koonfur Galbeed wax badan baa ka soo socda. Waxaa joogo dhan waa wada gafuraduub baa la yiri. Ilaahu adigaa noo maqan. Hadduu Xasan gafuraduub yahay, oo Mahad Salaad gafuraduub yahay, oo kuwa wasiirada gafuraduub ay yihiin, oo kuwa sirdoonka loo dhibo wada gafuraduub ay yihiin, oo dalkii ayaga ay dhacayaan oo ay boobayaan, anu waaba yaabanaya meeshana loo wado. Ilaahu meel khayr qabtoo kale noo bixi. Yaabaye yaa maxaa haysan caaw nabad iyo nolol. Intaas aan iri caawa soo wactamaya. Maxaa naga rabtaaye? Maxaa naga rabtaaye? Na daayey, naga leexoy. Caawa naga leexoy, maxaa lagu kaa diraye? Dababatatatatatatata. Anu been idiin sheegi maayeen. Caaw kursiga anu been idiin sheegi maaye. Meel haddaan ka tago, meel haddaama ka tago, kuma noqnoqdo. Ilaahay maqaadiirtiis. Dad baa meeshay ka tageen isaga daba wareego, ku noqnoqdo oo ka daba wareega. La ima tuso. Qofkaan raaco na kama soo noqdo. Waa go-aanka aniga ii yaalla. Markaan ag tago ama aan la kulmo, systemku iila dhaqmo, haddaan ka dhaqaajiyo bes weysaan uga tegay weye. Laakiin inta ka horeysa, qofka bilow-aadanka ee aan duulinaya dadka maalinba meel ku booda ma ihi. Xasan, Ilaahay maqaadiirtiis waa diiday. Nafta aniga igu jirtaa diidda Xasan inaan la shaqeeyo. Habeen inaan la shaqeeyo naftaydu waa diiday. Si kasta haddaan yeelay oo meel aan tegay oo ilmihii ay ooyeen, waxaan is iri, bal ma la shaqaysaa? Bal ma la shaqay kartaa? Naftiyaa diidda, naftiyaa soo qaban diidda. Xasan waa diidda naftii malaha. Marka waxaan is iri, Xasan waa dilaa, dadku dilaa, ha u tegin. Naftii waxay ii tiri, ha u tegin, Xasan waa dilaa, yuu ku diline. Waa diidda naftii. Ciyaalkiina waxaan ku iri, anu qabiil idinkuma haysta maandhooyo, laakiin meeshaan qaran baa la isku haystaa, qaran. Haddaba ila socota. War barnaamijka qaado, xaafadii laga xukuma geeya. Shirkaa Kismaayo ka socda guul iyo gobonimaan u rajaynayaa. Caqli saliim ah inuu kasoo baxaan u rajaynayaa. Maskax caafimaad leh inay ka timaadaan u rajaynayaa. Kuwa Cabud Waaq isdilayo ha isdilinina. Kuwa iisheeg dowlad degaanka hadda isku farabaxsanayo, adinkuna ha islaynina. Guryuhu waa guryahayagii, dalku waa dalkayagii, dadku waa dadkayagii. Aan wada noolaano. Buuqa iyo istrobada iyo rabshada iyo hala daay. Dhammaantiin iyo dhammaanteen oo iska duubana, guul iyo gobonimo. Salaamullaahi calaykum.